Taliyaha Guutada 77aad ee Ciidanka Ilaalada Madaxtooyada Qaranka, Sarreeye Guuto Xasan Aadan Dhicis ayaa tababar u furay qaar ka mid ah ilaalada madaxtooyada.
Dalkan iyo dadkan iyo ciidda hadda aad taagantihiin cid kale u maqan ma leh, cidda ay sugaysa idinka wey.
Waa tababarkii koowaad tan iyo bilashada xanuunka coronavirus, waxaana markii hore uu ahaa mid si joogto ah ay u qaadan jireen ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka. Tababarkan ayaa socon doona muddo 3 bil ah, waxaana ku jirta korjoogteynta tababarka iyo la socoshada xaaladda ciidanka. Taliyaha Guutada 77aad ee Ciidanka Ilaalada Madaxtooyada Qaranka, Sarreeye Guuto Xasan Aadan Dhicis ayaa furay tababarka, waxa uuna ka hadlay ujeeddada tababarka ay maanta u fureen ciidamada ilaalada madaxtooyada qaranka.
Tababarkeena taxan uu ahaa, maadaama koronaheena galay oo ilaa waaga hore waa noo soo taxnay, hadda waxaan ka bilaabayna tababarkii koowaadaan ka dhigayna kan insha Allah. 2022 tababar ma aana gelin, dafcadii koowaad aan ka dhigayna haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkaa kow noqonayo saan filay, rag horay dhowr jeer usoo marin oo ku jira hadda waa ii muuqdaan. Ma dhammaada tababar ciidan sidiisaba. Tababarka waa loo weynaada maoga lagama weynaado. Askariga haddii darajo kastaba ha gaara, tababar marna ka bixi maayo. Laakiin ninna waa ka faa'iidayaa oo heerka la rabo gaari doonaa, oo heer ilaa uu macallin noqdo heerkuu rabo u gaara. Ninna markhaati ahaana weligiis. Waa ninka la go'o waay oo wixii macallimiinta u sheegaan horey eg, wixii macallimiinta u sheegaan aan dhegihiisa gelin, qalbigiisana aan gelin. War haddii marba askari Ilaahay kaa dhigay oo mujtamacii aad ka soo dhexbaxday oo aad soo doortay, tiri aniga waxaan diyaar u ahay inaan ciidda iyo calanka iyo dalka inaan u halgamaan diyaar u ahay tiri, ogow waajibaad badan baa korkaa saaran. Waa in qalbigaada iyo niyaddaada iyo maskaxdaada soo jeedisaa wey. Waa in wixii laguu sheegaya maskaxdaada ay gashaa waay. Haddii wixii laguu sheegay inta dhegtaan kaaga dhegta kale ay ka baxdo, eber waay. Adna wax isu qabsan maysa oo waxaa weeye waxba faa'idi maysa. Ciddii kugu daashay oo macallimiinta ahayd juhdiga ay kugu bixinaysayna waxba kama aada faadin. Cid kale ood wax u qabanaysana ma ay jirta. Intaa yarta ah waad kala soocmi doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Ragna sida la rabay noqon doonaan, ragna meeshii rag looga tagay fariisan doonaan.
Bilemir Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.